Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada oo isku soo noqod kala wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Allahna nabad yeela meel kastoo adduunka joogno. Channelka meelo badan ay kaga xirantihiin dunida daafaheeda. Allaha idinku xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada, yaa la iska iloobin kowda wixii ka dambeeyo albaabku waa la balaqaya, yaa balaq balaqa ka dhaceyso, laakiin common beautiful, yaa love wato, yaa ubax wato, salaam fiican, isku duceyn. Haddii kale just keep it yourself, no negative. Okay, negativeka celin weydo biinkaa lagu ridaa, yaa qashinka kaday waay. Marka all positive, maadaama gabdho waaweynahay, Ilaah weyno waaxide, warsan iyo weersan, ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada. Marmar dadaa nagu soo dhexdhaco, xoogaa kelmad yar iska tuuro. Meesha waa meel dhiirigelin, brogaraamaanu ku bilaabin malaha. War waa meel dhegaysi. Ma dhegaysanoo haysaa? Maqal ma jiraa? Yaa mii maqloosa ahaa? Okay, meesha waa meel dhiirigelin, adigana isdhiirigeli. Okay, inta ani ku dhiirigelinayo waa in kooban, laakiin inta isdhiirigelin kartid waa in ciidan ka badata. Isdhiirigeli. Soo dhawaada. Topic-ga hortiina ka arkaysiin waa dhuudhuujinta 40-ka kadib. Okay, 40-ka kadib waaye. Okay, 40 kadib maxaa imaado? Wax ciidan ka bataa imaado. Okay, maxaa layska rabaa marka? Inaad ka warqabtid. Qof walbana sibay u abaartaa isbedelka. Qaarkeen dabeecado aanan aqooninaa soo baxo. Xanaaqaa ka mida, calaacalaa ka mida, dagaalaa ka mida, yuusaa ka mida. Riinta rugtay goorma imaatay? Riinta rugtooy waxay timid da-da dahabka. Qof oo riimaayo oo dhaha intaa isaana dhabarka iguma yaalo, madaxa eber, haddana cuntadii cunayo, cabayo, nool oo seexanayo, oo maalinta usoo baxdo gobolka waaga andan gobolka u dhaco. Riinta rugtooy, caajisyadaas waa lagula arkay. Caajis waa run, da-daa wadato, caajisna xanuunaa wato, caajisna niyad jabaa wato. So gabadha markay wax ka cabanayso isbedelaa imaanayo. Xataa hadday baqanayso, mararka qaarkood waa lasoo bursaday, mararka qaar iyadaa isbursanayso. Indhahaaga kuu macalin aawe. Markaa arki weyda caadadaadoo saxan, markaa arki weydo ayaantan adoo yaa baby kala dhalin intii xaasay weliba rabtay waaye, Allaha siiyee, den adaaba iska bujinaya. Markaa is soo xasuusisidba kut, markaa soo xasuusatidba kut, qacda koowaad ba adaa iska yarsiibe. Marka meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. 40-ka kabacdi maxaa dhaco? 40 plus-ta kabacdi isbedelaa imaado, ciidan ka batay. Qaarkood qaab loo sheega ma leh, waa calaamatu su-aal madaxaada ka dhex guuxaysa bes. Mararka qaar waa marmar wax imaanaa, maaha wax maalin walba taagan. Gariirkaa kamide, oo dhididkaa kamide, oo oohintaa kamide, oo hurdo la-aantaa kamide, oo hurdo aan laga kici karnaa kamide, oo waxyaabaha qaar niyad jabkaa kamide, like disappointmentaa dareemay siduu xaal yahay, wixii ku dhaca quruxdaadii, hanaankaagii, tootoosnaantaadii, xataa mararka qaar firfircoonidaadii, hadalkaagii macaanaa ee yah wacda ahaa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamoy, tabartii dhan hadalka saliingaa laygaga miiray, maxaa igu dhacay?" Isbedelka da-da ma arkino. Markay dadka waaweynaadaan, waayeel noqdaan, Ilaah weyno waaxida, qaabkay u hadlaan ma arkino. Qaarkood hadalka xataa slow noqdaa. Slowga hal maalin buu rig kugu yiri, adi ayaan dhan oo soo guuguuraya, yaa qabtaa cesha, ayaan dhan oo soo socday. Dadka qaar maxay dhahaan? "Codkaygaa isbedelay, saanqaadkaygaa isbedelay." Ort fiiri qof waayeelo 60-ka, 70-ka gabdhaha ah ee socda, fiiri. Qaarkood cogsinaaba la qaataaba. Yes, because 90-ka iyo 100-ka qofku hadduu naf ku gaaro waa waayeel cada. Socodkaa la gabaa, xasuustaa la gabi karaa, bannaan in la aadaa laga cuslaan karaa. Dadka qaar waa la qaadaa, waa la dhigaa. So goormay bilaabataa da-da?
Gabadhu ay dareemi karto isbedelada dhoodhoojinta loo baahan yahay. 30-ka dadaa dareemo, 40-ka dadaa dareemo, 50-ka dadaa dareemo, laakiin xilliga ani hadda aan ka hadlaa waa dhoodhoojinta iyo celcelinta. Okay, caadeyn iyo xaameyn iyo uur qaadis iyo hormoon hormoon iyo taran taran iyo qurux iyo hanaan iyo qabtaa ceshaada oo xoogga ah gabagabadeeda waa around 40. Gabar afartameeye ah oo da-da 40-ka, 40 plus-ta kabacdi, ma dhali kartaa? Ma dhaqmi kartaa? Ma caadoo kartaa? Of course, hadduu Ilaahay siinaa. Haa, dadaa dhowr cunug iska daba ka keeno late 40, 40-ka aakhirkiisa, 45 wixii ka dambeeya, dhac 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 dhac, kabacdina waxaa waaye Ilaah ila kori. So see loo dareemaa marka? Wax kala duduwanaa la dareemaa, inkastay ku xiran tahay waxaa soo martay iyo ilaa hadda waxaa mareydid. Meeshaa meel waana waa meel dhegeysi waay. Dadka qaaraa dhaho gabdhuhu intay dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 yihiin, xataa soddomiyada yihiin, waxbaa u nabad qabo. Arrinkaas maxaa ka rune? Ilaahay baa naga og. Haa, jirka waxaa lagu qiyaasaa yaraan. 40-ka markii lasoo gaarana weynaanaa jirto. Ilaaha weyna waaxide, waxbaa lagu qiyaasaa. Hadda waa muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow, shanta qaaradood inay noqonayso ila garo gabagaba iyo gamaamid. Haddaadan gacantana isku qabanin, cimriguna soconayo, yes, indhahaagaa kuwa macalline, isbedel waa lala kulmaa for dadka qaar. Soo dhawaada, welcome. Kulama taliyeen gabar hadda dabiibka dhagaysato ama channelka ka dhagaysato ama gudaha programka kala socoto daryeelka iyo howlihiisa, habeen shaqeey. Gabdho badana habeen shaqeynta ka cararay. Awalna shaqo fiican haysta, laakiin night shift ay ahayd, habeenay shaqeynayeen. Ka carar. Haddii mobile iyo iPad iyo TV iyo aad ka dhageysatid aaladda ama ka daawatidni, please wax ka bedel. Adduunyadaada raaca maalintii, habeenkii dhega dhulka u dhawey. Horda nabad leh, horda caafimaad leh, hormoonkaaga u baahan. So waa la ammaanay 8 saac iyo ka badan in la hurdo. Arrinka kale waxay tahay, marka lasoo gaaro 40 plus-ta, 40 iyo lasoo gaaro, maxaa isbedelo guda ahaan, as genetic ahaan, like DNA ahaan, the systemkaaga dhan waxbaa iska bedelaa. Xibnaha hoose ee loo yaqaano beerka, keliyaha, wadnaha, caloosha, raximka, uurku jirtada oo dhan way raabaqa. Wax badanaana raabaqay oo kala duwan, nadiifinay u baahan yihiin. Adiguba qiyaas xaal adduunyo, wax weligood taagnaana male. Inkastoon anugu noolanahay oon ka qaab duwannahay adeeg guriga la isticmaalayay, laakiin waa la raabaqa. Lafaha waxay noqonayaan densikooda ama sida Ilaahay u sameeyey, hadday nafaqadu yar tahay way raabaqaan. Dheecaanka u dhexeeya way isxoqaan, wuu dhammaanaa. Maqaarka waa aragta, maxaa lala camuumiyoobaa, lala dadabcaa meel kasta ee camuumiyo, qof weyn oo rinka la noqonay. Dabcan nafaqa ma leh, elastiga halaabayo, daryeel u baahan yahay. Murquhu waa dhammaanaan. Maxaa faryaha, faraha qoryo qoryo la noqdaan? Because ma laha well balanced meal plus nafaqa siyaadaa ma leh that help your muscles stay in the systemkaaga dhan same, so korkaaga u noqdo naacim like gabar yar oo dhalinyaro oo glowing ma leh. Marka adiga quruxdaadiiba weynaysid oo tabartaadii iyo dhiirigelinta jirka dhan ay raabaqayso, maxaa malaynaya ugxaantaadii? Marka se haddaad la soo istaagtay, ka waran, waa dhuubanahay, ugxantaydii maxaa ku dhacay? Den dhuubnaanta waa inay noqoto caato caafimaad leh, dhuubnaan aad ku ooga dhalaalayso, gudahaaga dhan uu yahay healthy. So mindka waa inuu healthy noqdo, insha Allah. Hormoonka waa inuu healthy noqdo, caafimaad lahaado. Jirka dhan, difaaca jirkaaga dhan waa inuu okay noqdo. Even systemka loo yaqaano moralka, like qalbiyan, farxad ahaan waa inaa healthy tahay, xasil ahaan waa inaa healthy tahay. So if you feel in distress, Hormoonaadka oo xanaaqa iyo stresska ay kacsan yihiin, hormoonka ma shaqayn karo, waxbaa israacraaco. Caadooyinka qaar waxay la maqan tahay the stress aad dareemeyno, internal feelingkeena, dareemaheena gudaha. So bacteria iska kacaysa waa ogtihiin, nerves iska kacaya waa ogtihiin, nafaqa daraa soo boodaysa oo qofka difaaca yaraanaya waa ogtihiin. Ilaahay baa wax og. Jirka wuxuu dareemi karaa daxal ka imaato environmentiga, ka imaato cunnada, ka imaato chemical aa marsanay, waxaasoo dhanaa kula yaalo. Marka bax iska tag maxaa loo dhahaa dadka qaarkood IVF raadiyey? Ma fahmi kartid waa micnahano. Marka wax badanaa loo baahan yahay oo gabadhii muddo kooban gudahooda inay ku barato la rabo. Naftaada u dhimriyey, naftaada jimciyey, naftaada nadiifiyey, naftaada nafaqeeyey, naftaada fahaney, naftaada barooy, xisaabtaney, relax noqoy. Howlahan waa wax ciidan ka batay oo kugu soo kordhayo de 40-ka bacdi inta badan, laakiin ka horeyba imaadaanba daday 30-ka, 31-da, 34-ta ku qabsadaan, laakiin agagaarka 40-na lagama waayo. Soo dhuudhuujinta 40+ aa ka hadlooya. Waxa imaanayane ma aha kulligood hal mar. Dadka qaarkood hal hal ama laba laba ciladaa laga yaabaa in la fahmo meesha. Dadka qaarne ayagaan isku fiirsana wax badan ay qaldan tahay. Marmaray dhacdaa dad guurka kaga dumo howlgabyada dumarka ku imaada aawgeeda, because dabeecaddiyaa xumaanayso, nervouskiyaa badanayo, wax lagaaga baahan yahaa badan oodan wada haleeli karaynin. Qofka nolosha kula qaadanayana calafna hadduu dhammaanayo, asna uuna waxba fahmi karaynin, madaxaa laysla galaa. Waayo waa in laguu dhimriyo. Maxay tiri Soomaali? Ilaahay idinkiisa jir haween waa gacan ku hayn. Qofka nolosha kula qaadanayo inuu gacanta kugu hayaa, ciriirina ku gelinin, kugu qasbin waxaadan heli karin. So haddaad hurdada soo qaban weydo, maxaa la seexa weysay, maxaa kaa qalda in lagu dhaha maaha. Waa in lagugu sasabo xagga hurdada. Meel hadday ku xanuunayso, dhabarka, sinaha, jilbaha, garbaha, madaxa, meel kaste waa in lagaa caawiyo. Ilaa gabdhaha hadda adduunka la koolkoolinayo ma loo dhahayo way cayilan tahay, way jir xanuunsan tahay, way caataysan tahay, way jir xanuunsan tahay looma dhahayo. Stiff ay dareemay ama jucjuucay dareemay, waa la caawinaa. Allaha caawiye. Dadka qaarkood dhaqaalay u baahan tahay, maba laga hadlayo. Already she got her separate payment for just quruxdeeda, hanaankeeda, tabarteeda, labiskeeda gooni u haysataa. Marka haddaad $100 u baahan tahay, xaajiga u daba fadhido, asna uu $100-ka 100,000 oo kale u aragyo, then waad xaqanaysaa. So gabdhaha qaar way xaqdaan, waxay u baahan yahiin ma heli karaan. Then hormoonkana wuu shaqaysanaa, wuxuu u baahan yahay biil. Xilligii aayareed ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabine, biil kaamuu rabin, waxbaa iska ahaa. Okay, qurux, tabar, caado, uurqaadis, naasiin, wax badanaa dadka qaar easy u ahaa. Laakiin marka lasoo weynaaday waa marka ay kaa raba jirka support. Marka qofka nolosha kula qaadanayo, haddaa xaas tahay ninkaaga ama soojkaaga, Ilaahay baa lehee, hadduunan fahmi karaynin, war gabadhan caawi, u hadal macaano, u soo dhaqso, korka u riixriix, farxad geli, weydii wax ay rabto, waxa ku dhiban. Mararka qaar hadalka ma liqi karno, we just want qof naga aamuso. Dan waa in laga aamuso. Okay, meeshaan maaha YouTube aad kasii soconaysid, channelkaad daawanaysid ama dhegeysanaysid ma aha, TikTokaad hore usii tuuraysid ma aha, dukaanaad ku neerfiyoodo ka baxaysid, neersi aad ku qaaday ma aha, howlaad waday ood iyadoo socota aad iska dayday ma aha. Mararka qaar waxaa soo boodaya hurdo, dabka cunto kuu saaran tahay, indhaha aa kala furi karin sida gabar walaca. Walacna ma tihid, because way leedahay hurdada qasantay, leedahay hormone imbalancega ama xilliga dhowdhowjinta. Waxay leedahay xanaaq iyadoon cidubo wax kuu dhibin aad bug iska leedahay oo u baahan daryeel. Waxay leedahay naasa darar adoon babyna naas siinayn, xataa caadaba waayahan kugu dhicin. Waxay leedahay dhabarka oo is leedahay 10 qofood maa kaa laalaado, haddana waa gabar dhuubanaaba tahayba. Tallaabadoo ku dhibayso oo baabacada cagaha ee ku dadamqayso, qayb walboo la fiiriyaana gooniyaysa booda rabtaa. Waa marka dadka qaar ay leeyihin, maxaa iga qaldan caafimaadkayga, maxaa ka qaldan? Oo dadka qaarna ay dhaqaatiirta ku daaleen si ugu warwareegayeen.
Waa markaa u baahan tahay support iyo inaad tidhaahdid haaka. Okay, waa markaa u baahan tahay wax nafaqa ah quraansaar ka bacdi iyo in lagu daayo, gaar ahaan haddaa tahay gabar howl badan. It's time familyga ay ku daayaan, adigana aad dalbato in lagu daayo. Okay, waa inaad leexan karto. Qaarkiin maragii markhaatiya ka tiri inta dan aan kasoo leexanay, meelo fogfog aan ka leexanay, howlo badanood igu arki jirto inaan joojiyey because ma wadi kariba, anaanba wadi karinba. Adinkana waa barateen, maalintiina markay soo gaarto waa joojiseen. Soo dhuudhuujinta 40-ka kabacdii ama 40 plusta kabacdii waxaa soo geli kara howlgab, cunooyinkaa cuni jirtay oo ka leexatay, because from now on you cannot have it, you cannot eat it. Ma cuni kartid hadda kadib, it's not good for you. Haddaa dhalinyaronimo aroos kasta aad, baadhi kasta aad samayn jirtay, hadda kadib waa inaa ka fiirsataa. Meeqaa dhalinyaronimo aan sameynay annagoo hadda qabaysanay, intaa labisanay, makeup wax isku jijiidnay, gaari noo taagayahay ama aan dhaqaaqnay, aroos tagnay, adoo hadda soo qabaysatay. Xilliga 40+ waa xilliga markaa qabaysatid laysku bukubeeyo, lays huuhuuriyo. Iska daa inaa bannaan baxay, daaqadaha iska sii xiray. Gacan ku haynta laguu sheegayo waa waxaa naftaada u qabanaysay, cidnana kugu qasbin. Meeqa inagoo nalagu qaylina, annagana aan ratibanayna, aan qaylinayna, kala qabtaa, kala ceeshahay. Markaad soo weynaatid, qofkii oo qaylinaa leedahay, halkaa ku xir, I gotta go, mac salaamo. Yaa dabaaloo duurka loo diraa, dhiigkar lagu kicina, hadeeraaba buusbuusanahay. You have to. Mararka qaar markaa cunno aa cuni jirta aa leedahay, "No, thank you." Muu malaynaya hadal aa ku hadli jirta inaa u baahan tahay? No. Qofkaa qof ugu jecesha hadduu kaa dhaadhicinayo waxaadan adiga raalli keen, waa inaad tiraa, "No, thank you, negative ma u baahni, iga qalee." Marka lagu yiraha waxaana ku roon, nafaqadana ku roon, hormoonkaaga waxaagu roon, waa inaad tirahdo, "Okay, yeah, westlink ku dhufso, ku dhaqaaq, isku qabee, isku qabooji." Waayo wixii hadday kugu cusub yihiin, barasho le kaa xigto. Haddaad taqaanayna, alla maba ogeynaa kaa xigto. That's all. Maxaa tahay ready? Caawa Soomaalidii ammaanta khayr Allah siiye, isku roon. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma roqato. Maxaa loo dhihi waa isku roon way roqataa? Because wayba isku roonta, intee ka roqaneen? Marka 40+ su-aalo badanaa qabteen oo ciidan ka batay. Su-aalahaasna waqtigay rabaan. Qaybtiina hadda memberkane dabiibay rabtaa ama daryeel. Ku dhufsee ku dhaqaaq, Ilaahay idankiisa, isku qabay, isku qabooji. Laakiin waxyaabaha qaar ma laga maarmo, self love ama self care. Sidoo kale Allaha sahla, Allaha saqiree, lagama maarmo. Hubsiina halaa la siistaa, isi soo baar. Okay, maadaama gabdho badan ay gaareen da'da dahabka, waxyaabaha qaarkood waa xaal adduunyo, ku sabaraa la rabaa. Waayo haddaa hadda bilowdo, from now on aa bilowdo gacan isku hayn, waa inaad time siisaa. Ma aha geela gal ee garoorka ka keen, time aa u baahan tahay. Taas waa idiin dhahaa, wax walbe gaabsii ama faraqsii. Wax maa bilowdahaa, adkaysigeedaa lagaa rabaa intaa ka salgaaraysid biidnillaah. So taas waa inta badan u arkaa gabdha da-dooda roon tahay oo dabiibkooda u noqdaa success ama guul u noqdaa biidnillaah. So haddii xataa gabadhu jirto 30 ama dhowr iyo 20, ugxaanta daciif ma noqon kartaa? Su-aal inta badan igu soo noqoto. Haa, laakiin hubsiino, baaris waa inaad samayso. Hadday daciif noqoto adoo da-daadaba 40-ka u dhaweyna, fadlan ogow, cunadan cunaa wax badanoo nafaqaa lama yaalaan. Marka markaa adduunka waxay cunaan, waxay cabaan, waxay isku dabiibaan markaa barataan, qaarkiin intiina reer dabiibe waa dareemaysiin Soomaali waxaa ma beerato oo ma taqaano oo ma cunto oo ma cabto oo kama agdhowo maantii maalin u dhow. Waa luuqluuqyo kale, waayo qolo kasta Ilaahay wuxuu ugu deeqay ayay haystaan. Annagaba Ilaahay wuxuu noogu deeqaan haysanaa, sax? So yes, you have to inaad saas u fikirtid. Okay, self love ma naqaanaa ama isdaryeel? Inta badan maya, waayo wixii xataa self loveka ahaa waa wax ama aan u marnay dan daruuriya, sida waa muhiima gado, waa dhacrad iyo wixii lamide, waa muhiima gado, iyo wax aan maalinba maalinta kale u amaahano Maadaama howlo badan inoo yaalaan qaarkeen. Marka halkaas waxaa imaaday mahmahdii ahayd "qaybiyaa qaday". So ha isla yaabin, hana shalaynin inaadan adiga naftaada jecleen. Waa jeceshay, haddii la doono waa haleeli weyday, kaba soo qaad. Hadda xataa isku gacan adagtaa, dadka qaara isku baqiila, no problem, waa haleeli weyday. Hadda kadib maxaa isku ogoshahay? Self love waa free, waa waxa Ilaahay ka barido oo dhan ama aad adiga naftaada u qabsato oo dhan waa. So waa kaa. Arrinka kale waxay tahay, gabar 40 gaartay ugxaanta ma kobcin kartaa? Dabcan ugxaanta waa qayb dambe ee ugxaansidaha la taalo ee ceyriina. Hadda waxaa cunta, waxaa cabtaa qayb ka qaadato ugxaanta mustaqbalka. Soo haddaadan daryeel bilaabin, intay kaaga koray ila meereysay noqonay, ama arrinkii Soomaaliya u taqaanay jugjug halkaaga joog. Dhuudhuujin wanaagsan waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. 1da bisha wixii ka dambeeyo commentka waa inoo furnaan doonaa. Haye, waa idinkaasaa, waa idin salaamayaa. 40+ haddaa tahay, ha baqanin, just daryeelka lee daacadu noqo, adoo ku faraxsan, Ilaahayna u xamdinayo, u shukrinayo howsha aad naftaada u wado. Qof walbo islaamana la jecel intii kula mida Ilaahay inuu ayagana u sahlo oo saqiro. Soo dhawaada, welcome. Wax ciidan ka batayaa isbedelo marka lasoo weynaado. Wax walba haddaad la yaabto ood ka naxdo ood ka walwasho, dan way dhacdaa saleela, isbedel waa imaadaa. Hal mar saqiirnimo tuwaayeel lama noqdo, inta u dhexaysa howlaa la maraa. Waxa aad dareemaysidna waa howshii. Maxaa la daalayey? Maxaa isla bedelayey? Maxaasaa la noqday? Maantoo lama wadi karo, laakiin maxaa la wadi karaa? Waxaa aragtaba isku dayna wax ka qabato, Ilaahayna talada saaro, isku ducee, isnafaqee, isku faraxsano. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, jirkaa kuma cusleeyo. Hadduu jirkaada ku cusleeyo oo adiga uh iyo ah isleedahay, then I don't know wax la sameynaa, meeqaana Ilaaha wax naga og. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahii caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meesha meel waana waay, aan isku soo duceyna insha Allah. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Dhuudhuujin ma loo baahan yahay hadday da-du soo roonaato? Dabcan haa. Yaa u baahan? Qofkii dareemo. Qofkaan dareemin, Allaha kuu siyaadiye caafimaadka, aamiin. Ilaahu caafimaadna si dhiiggii dhimirka nabad ku raaco dhammaanteenba. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.